إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu albiri walsilati waalaadaab min saxiixi Muslim raximahu allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabka sideedaad, safxada sideedaad, baabu taxriimi alhajri fowqa halaatin bilaa cudrin sharciyin. Baabu taxriimi alhajri, hajrigu waa tegid laga tago oo la gooyo qof aan mudnayn oo muslin ah, fowqa halaatin, 3 hameen iyo maalmahood wax ka badan, bilaa cudrin sharciyin, cudurdaar sharciyihi hadduunan jirin. Haddii cudurdaar sharciyihi jiro, haa, si qof waxyaalo munkara oo macaasiya ku dhex jira oo markaa si kastood wax ugu sheegtaba ka hadhi diiday, ee markaa gooyinta aad cadaadis uga dhigayso, haddii rajo laga qabo inuu sidaa uga soo noqonayo, cudurdaarka sharcigaahi waa kaa oo kale. Laakiin haddaan cudurdaar sharciyihi jirin, bimujarad tashafi nafsi, naftaadu waxay rabto inaad ka dherjiso awgeed ay tahay, qof muslima haddii cara idin dhex marto, 3 hamiin wax ka badan inaad ka maqnaato lama ogola. 3 hamiin cudurdaaraad haysataa, qofku waa ku caro baabi'i karaa. Haddii qof caro iyo wax idin dhex maraan, 3 maalmood baa la ogol yahay inaad ka maqnaato. Wixii intaa ka dambeeya waa inay soo noqotaa walaaltinimadii iyo wuddigii islaamnimada, waa inay soo noqotaa. Baabu taxriimi alhajri, hajri iyo ka tegid qofka laga tagoo la gooyo inay xaaraan tahay, fowqa halaatin, 3 hamiin iyo maalmahood wax ka badan, bilaa cudrin sharciyin, cudurdaar sharciya la'aantii. Caطaa ibnu Yaziid allaythiyu can Abi Ayuub Alansaari. Caطaa ibn Leyth waa taabici. Taabici waa qofkaan nabigii la kulmin, laakiin saxaabadii nabiga la kulmay oo wax ka qaatay oo wax ka bartay. Ama Abaa Ayuub, Abu Ayuub Alansaari, isagu waa saxaabi, weliba waa ninkii nabiga martigeliyey markuu Madiine hijrada ku soo galay, gurigiisuu nabiga dejiyey sala allahu calayh waali wasalam. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka hijroodo ka tago, akhaahu, walaalkii muslin ah, fowqa halaati layaalin, 3 hamiin wax ka badan iyo maalmahood, oo markaa ay cadhadii sii wataanoo yaltaqiyaani, way kulmayaan, bimacnaa idaa yaltaqiyaani, hadday kulmaan, fayacridu haada, fayucridu haada wa yucridu haada, ay kala jeestaan, wejiga kala dadbaan.
Taa lama ogola. Wa khayruhumaa, midkooda ugu khayrka badanna, alladii kii weeye yabda'u bilaabaya bisalaami. Laba qofoo walaalaa, dee walaaltinimada tii nasabka ahayd keliya maaha, waa tii islaamnimada. Laba qofoo muslimiina oo walaalo ah, ilaa islaamnimada oo dhan Alle wuxuu ku xareeyey iimaanka, inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo. Walaaltinimada nasabku aakharo waa kala tagtaa, laakiin walaaltinimada islaamku waa baaqi ila aljanna, ilaa jannada laga gaaro. Marka laba walaalaa oo muslimiina inay kala hijroodaan, ay kala tagaan oo xumaan iyo calool ku qaaddo ay ku kala tagaan, xalaal maaha wax ka badan saddex hamiin iyo maalmahood. Intaas waa loogu cudurdaari. Hadday dhammaadaan, inay sii wadaan caloolkuqaaddadii iyo cadaawaddii xalaal uma aha. Oo markaa yaltaqiyaani, ay kulmayaan, markay kulmaanay iska hor yimaadaan, fa yucridu haada wa yucridu haada, waa la kala jeesan, wejigaa la kala dadbi, dad isyaqaanba maaha, waa caradii iyo xumaantii weeye. Taas maya, lama oggola. Waa in laga baxo oo walaaltinimadii soo noqoto. Wa khayruhumaa, labadooda midka khayrka badanina, alladii kii weeye yabda'u bisalaami, kan salaamta bilaaba oo heshiiska keena, kaasaa labadooda khayr badan. Khayriyadii isagay raacday, kaasaa khayr badan labadooda. Ayib, hadduu diido, waad salaamtay, waa sulxi baad keentay, heshiis baad walaalkaa ula timid, waa kugu diido, waa kugu gacan sayray, adigu ismigii waad ka baxday, ismigii isagu ku haray. Markaas hal jaanibaa ismiga qaadaya qofkii diida, laakiin labadooda khayriyadii iyo ajarka waxaa qaatay qofka bilaaba. Marka yaan lagaaga hormarin. Waxaa dhacday laba walaala ah oo ilma Caliy bni Abi Taalib ah ayaa wax dhex mareen. Waa Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib oo nebigu awoowe u ahaa iyo Muxamed ibni Caliy bni Abi Taalib. Muxamed baana yar labadooda. Muxamed marka gabadhii nabigu ma dhalin, Faadima bintu Rasuulillaahi ma dhalin, gabar kaloo qabiil la yidhaahdo Banu Xaniifa ayaa dhashay. Muxamed marka inuu walaalkii la heshiiyo ayuu jeclaaday, kii yaraa waa Muxamede. Maadaama marka nebigu yidhi wa khayruhum aladii bada'a bisalaam, wuxuu khayriyadii u dooray walaalkii Xasan ibni Cali oo ka weyn oo ibnu Rasuulillaahi ah. Warqadou u qoray, xadiidku xusuusiyey. Markuu xusuusiyena wuxuu ka dalbay, adigu ii imow ee heshiiska ii bilow si aan khayriyada adigu u qaadato. Xasan waa nin caalimay xadiidka yaqaanee, markiiba kabihiisu iladay, waa tegey, walaalkii ka yar buu u tegey, heshiiskii isagaa bilaabay. Annagu maxaan odhan lahayn? Bal wiilkan yarkaa edabdarradiisa fiiri, cunugan yarkaan anigu aan soo koriyoon aan qaadi jiray oon surka saaqtunka ku qaadin jiray baa maanta wuxuu leeyahay aniga ii imaabe, kaana aniga maaragtay heshiiska ii bilow intuu asagu igu bilaabi lahaa. Waa jahli taas. Maxamed isagu waa yeeli karay, laakiin khayriyada wuxuu u dooray walaalkii ka weyn. Nacam. Naaficun can Cabdillaahi ibni Cumar. Naafic waa mawla Cabdillaahi bni Cumar, waana ardaygiisii. Can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yaxilu, xalaal uma aha, lilmu'mini, qofka mu'minka ah, an yahjura, inuu ka hijroodoo ka tago, akhaahu, walaalkii, Fowqa 3 ayaamin aw fowqa 3 layaalin, yacnii hamiinada iyo maalinta hamiinkaa horeeyo, hamiinada iyo maalinta hamiinkaa horeeyo, maalintu hamiinkii ka horreeyey ayay raacdaa, ilaa laylatun waaxida, hal laylaa mooye. Laylada 10-ka bisha Dilxija oo xujaajtu ay hamiinkii Musdalifo baryayso, hamiinkaasi maalintii ka horreeyo Carafuu raacsan yahay. Oo waa sidee? Qofkii maalinnimada Carafo gaari waaya inuu istaago, hamiinkaas hadduu soo istaago waa ansaxee. Hamiinka 10aad ee bisha Dilxija waxay raacsan tahay maalintii Carafa bay xugun ahaan raacsan tahay. Maalinta Carafa wuquufka Carafaa jira oo rukni ah. Haddii maalinnimo qofku soo gaari waayo oo hamiinka 10aad uu soo gaaro, wuquufkii waa u jiraa ilaa waagu uu ka baryayo. Waagu hadduu baryo maya, bes wixii ka dambeeya wuquuf ma jiro. Laakiin inta kale hamiinku maalintu hamiinkay raacsan tahay ee hamiinku maalinta ma raacsana. Ayib, baabu taxriimi marka fowqa 3 ayaamin iyo hamiinadii ka horreeyey, maalmaha iyo maalin kasta hamiinkii ka horreeyey. Baabu taxriimi aldanni waaltajasusi waaltanaafusi waaltanaajushi wa naxwiha. Baabu taxriimi aldanni, ay danni suu, malaxumo la isu maleeyo oo la isu mala xumeeyo inay xaaraan tahay, iyo watajasusi, tajasus iyo dadka ceebahooda iyo cawradooda oo la raacraaco oo la baaro oo la baxfiyo, waatanaafusi iyo tartan adduunyo lagu tartamo, hadday daaco tahay haa, hadday daaco tahay haddaad kari karto yaan lagaaga dheerayn, laakiin adduunyo lagu tartamo iyo madaxtinimo iyo wax la mid ah, iyo watanaajushi. Tanaajushku Soomaalidu fallis bay yidhaahdaanoo suuqa la naadinayo, badeecada la naadinayo, lacagta iyo qarashka la isku badiyo, iyo wanaxwihaa wixii la mida, intaba waa la isku nacaa, intaba waa la isku nacaa. Hadday qofkii gaarto inaad u mala xumaysay, isna waa kuu calool xumaanaya, soo ma? Inta kalena waa sida tajasuska, qofaad ceebihiisii baarbaarayso daba joogto, ma kuu qalbi samaanayo. Waxyaalaha laysku naco weeye. Dadka muslimiintana in nacayb kala galo waa aad baa looga fogaadaa. Diinkuna arrintaa aad buu nooga nahyinayaa, aadaabtaana la barayaa. Alacraju, acraj waa lugay oo kale, waa laqab, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmuz Almadani. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, Abu Hurayra waa saxaabi, ana rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: iyaakum waadanna, iyaakum adinka iyo waxaan idiin kala digayaa, wadanna iyo malaxumida, fa ina adanna malaxumudu akdabu alxadiidi weeye, malaxumuhu waa akdabu alxadiid. Walaa taxasasuu, taxasusku waa dadkood hadalkiisa dhegaysato ayagoon jeclayn inaad dhegaysato, ayadoon jeclayn inaad dhegaysato, walaa siyamaa ahalka, zawjada iyo zawjkiisu markay qolkoodii iyo gurigoodii ku jiraan waxay ku wada hadlayaan la dhegaysto maya. Xadiid baa ku soo arooray qofka sidaa yeela oo dad warkooda dhegaysta iyagoon doonaynin oon jeclayn, dhagaha waxaa looga shubaa Macaadin iyo rasaas la dhalaaliyey. Waad garan kartaan xanuunka meeshaa ka iman kara. Dhegtu waa meelaha xasaaska ah ee aad u xasaaska ah oo xanuunka badan. Macdan la dhalaaliyey haddii dhegta lagaaga shubo ka warran, cuquubadaasuu mudanaya maalinta aakhiro. Sidaa darteed dadadka wararkooda iyo sheekooyinkooda lama dhegaysto, waa laga fogaadaa. Ayib, taxasusku waa sidaa. Walaa yabi, nacam, walaa taxasasuu walaa tajasasuu, ha isjaasuusinino oo maaragtaa ceebaha. Taxasuska ayaa waxay tahay warkoo la dhegaysto, tajasuskuna waa ceebaha iyo waxyaalahaas la midka ah la raadiyo. Warka iyo ceeb raadintu waa kala duwan yihiin. Inaad qofka sheekadiisa dhegaysato iyo inaad ceebihiisaba daba gasho ood ceebihiisa soo ururiso ood fadeexayso oo social media aad dhigto, arrin sahlan maa, arrin sahlan maa. Walaa tajasasuu walaa tanaafasuu. Tanaafus adduuniyo maaragta ha gelinina munaafasadaas. Waxbaad jeceshahay oo weliba jeceshahay in adiga mooyee aanay cid kale helin, adiga mooyee cid kaleba inaynan helin. Waa wax lagula wadaagi karo, waa wax lagula wadaagi karo. Taasina waxay dhashaa cadawtinimo, way dhashaa. Bal mararka qaarkood siyaasiyiinta madaxa ku loolanta, madaxtinimada ku tartanta, wax tasfiye la yidhaahday sameeyaan, la iskhaarijiyo qofka ay isleeyihiin qofkan kama lug bixi kartid, si uun u dabaraba inuu balaayo u dabaro oo markaa la khaarijiyaa suuragala. Way sameeyaan nimanka siyaasiyiinta. Dadka muslimiinta inay waxaa dhex maraan maya. Ayib, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadnimaduna waa maxay? Qof baa nimco haysta Ilaahay siiyey, xoolaa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, mansab iyo martabaa Ilaahay siiyey. Markaas baad waxaad tamaniyeysaa waxaa Ilaahay siiyey in Ilaahay ka qaado. Waa doqonnimo taasi. Waxaa kaaga habboon inaad tidhaahdo Ilaahay oo anigana isii, laakiin Ilaahu asaga ka qaad. Qofkii Ilaahay wax siiyo qof kale nacaybkii loogama qaado. Had iyo jeeraale marka xasadnimada qofka xaasidkaa isagay dhibtaa. Qofkuu xasdaya ma dhibto, isagay dhibi. Sababta tay wuxuu arkayaa wixii uu nacayo had iyo jeeraale arkaya, mar kastaba qalbiguu ka gubanaya. Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisana ma rumaysna. Maxaa Ilaahay ninkan u siiyey waxaan? Dee Ilaahay baa wax qaybiya, soo ma? Khasaa'inta Rabbi ma adiga gacanta ku haya mise Rabbi baa gacanta ku haya? Rabbi baa qaybiya. Waliajli dalika ducooyinka nabiga salaadda gadaashooda uu akhriyo waxaa ka mid ahaan jirtay: allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Allaahuma laa maanica lima acطayta, Ilaahayow waxaad bixisay wax mancinaya ma jiro, ma aragta? Walaa mucطiya lima manacta, qofkii Ilaahay ka manciyo u diidayna cid wax siin kartaa ma jirto. Mulkiga iyo madaxtinimadu waa sidoo kale. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ummad badanoo madax ahayd baa madaxtinimadii laga qaaday. Kuwaan madax ahaynna madax bay noqdeen, kuwaan la filaynin baa madax noqda, soo ma? Ilaahay baa cidduu rabo madaxtinimo iyo mulki siiya, cidduu rabana waa ka siibaa. Amarku biyadi illaahi weeye. Marka utlub min Allah, Ilaahay ka dalab. Qofkii ay ku aaddana ha cadaawaysan adugu. Nacam, waa haddaad qof madaxtinimo doonaya tahay. Haddii kale nicamkoo dhan Ilaahay baa bixiyee, Qof nicmo haysta haddaad aragtid, ha ka xasdin ee Rabbi adigu weydiiso. Waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innii as'aluka min fadlik." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga ayaan ku weydiisanayaa. Nacam, sidaa dheh. Nacam. Wuxuu kuwa sii wado: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonnina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinnina. Wa kunuu ahaada cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada. Ha isu caroonnina, dhabarka ha isu jeedinina xumaan awgeed. Addoommo Ilaahay oo walaala a ahaada, sababtoo ay tahay walaaltinimada dhabtaahi waxbaa la isu dooraaye, la isma xasdo, la isuma caroodo, dhabarka la isuma jeediyo, lama kala tago. Sidaas baa Nabigu nagu waaninayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ee ummad hadda dhaguhu u daloolaan ee wax dhegaysanaya, wax maqlaya, ka faa'iidaysanaya, Allaha naga dhigo. Alcalaa'u wa huwa Calaa bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan bni Yacquub can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: laa tahajaruu. Nacam, tahjurkii aan soo marnay, laa yaxilu lilmu'mini an yahjura, iyo midaan laa tahajaruu way kala duwan tahay. Laa tahajaruu ay laa tatakalamuu bilhajri, wa huwa alkalaamu alqabiix. Hadalka xun ee qabiixa ha ku hadlinina. Carabkaaga hadal xun yuuna soo marin, hana uga caado yeelan. Ummad waxaa jirta had iyo jeeraale hadal xumi taqaan, carab xumi leh. Wixii carabku barto inay khaatimadaada noqotaa dhici karta. Ilaahay khaatimo wanaagsan baan ka baryaynaa. Waxaa laga yaabaa markii sakaraadkii mowdka yimaado, wixii aad ku hadli jirtay baa carabku qabsanaa oo xumaan ahaa. Wax xun haddaad ku dhimatana, waa wixii qofku ku dhinto unbaa loo qaban. Sidaa darteed carabkaaga hadal xumi ha barin, ka fogee. Laa tahajaruu, hadal xun oo kelimo qabiix ah ha ku hadlinina. Walaa tadaabaruu, ilaa markii la isu caroodo in la iscaayo oo la islacanado ayaa imaanaysa, soo ma? Waa lagaa ilaalinaya, waxaa lagu leeyahay iska ilaali. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina xumaan aad isku qabtaan awgeed. Walaa taxasasuu, waa midiina soo martayoo dadka hadalladooda iyo sirtooda ha dhegaysanina. Walaa yabic, yuuna gadin, bacdukum barkiin calaa bacdin, barka kale yuuna gadan. Oo waa sidee? Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Nin baa badeeco haysta, mid kalena agtaaduu ku haystaa. Waad aragteen haddaan hadda hoos u degno, dukaamo badan baa dhulka yaalla, soo hoos ku yaalla. Laba dukaan baa isku ag taalla, isku waxna waa iibiyaan. Labadii dukaan mid ka mid ah baa nin badeecada doonayuu raba yimid. Badeecay uu ka gorgoriyey, waa heshiiyeen, qaymay ku heshiiyeen, intaa baan kaa siinayaa. Kii kaloo deriskii ahaa ila warkii ku heshiiyeen wuu maqlaye baa yidhi, waana heshiiskiina waa dhacay, waa dhacay heshiiskii, laakiin weli waxba lama kala qaadan. Heshiiskoo dhaca iyo lacagtoo la isi siiya waa kala duwan yihiin, ogaada. Heshiiska beecu markuu dhaco bay ka dambaysaa in wax la kala qaato, soo ma? Kii u dhowaay baa warka maqlo, intuu u yimid buu yidhi, warkaalay, intuu kaa siinaya in ka yar anaa kaa siinaya, waana tane. Hadda bini aadamka waxaa iska dabeecaa wixii u raqiis ah oo asaga u maslaxo ron buu aadaya, soo ma?
Kii markaasuu yidhi, war waxba kaa gadan maayo aniga, marka ninkaasaan ka gadanaya. Kii kale aaduu ka gatay. Ninkii badeecadiisa laga tegey dariskiisii sidaa u galay, ma u calool fayoobaanaya? Maya, aad buu ugu calool xumaanaya xaqiiqatan. Marka taasaa la diidaya. Ha u sugo, markuu heshii waayeen uu ka soo tago, ha la heshiiya isagu marka. Ma aragtaa? Waa noocaa weeye. Wa kunuu ahaada cibaad allaahi, ay yaa cibaad allah, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan walaala ahaada. Wa fii riwaayatin ziyaadatu walaa tanaajashuu. Riwaayad kale oo isla xadiidka baa waxay ku siyaadisay walaa tanaajashuu bacda qowlihi walaa taxasasuu. Walaa taxasasuu iyo walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin dhexdooduu geliyey riwaayaddaas, lafdigaasaa ziyaado ku ahaa walaa tanaajashuu. Najshigu waa sidee? Suuqyada qaarkood sida xoolaha nool iyo badeecada xaraashka iyo waxaa la midka ah waa la naadiyaa. Naado masaad calani baa carabiga lagu yidhaahdaa. Ummadoo dhana isugu imaaneen, waa la naadinaa, lacagtaa lagu daraa, waa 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 lagu daraa. Nin baa wuxuu rabaa qof dadka ka mida inuu arrintan ku kadiyo oo ku qaaligareeyo. Kanina wuxuu isleeyahay yaan badeecada lagaa qaadan, hadba waxbuu ku daraa, asna waa ku daraa, waa ku daraa, asna waa ku daraa. Inuu gatana ma rabee, ninkan buu rabaa inuu ku qaaliyeeyo. Meeshuu la rabay markuu gaarsiiyo uga baxaa, kii baa lagu faasaxaa marka, soo ma? Marka taqriir buu ku sameeyey. Hadduu asagu rabo badeecadaha, laakiin hadda badeecada ma rabo, inuu gato ma rabo, ninkaanuu rabaa inuu ku qaaligareeyo. Heer wuxuu ku gaarsiinayaa qaali ohoyna suuqaba ka joogin badeecadani, hadduu tijaaro kale ka rabayna inuu ku khasaara mooye ouna ribix ka helin buu ku gaarsiinaya. Hadduu marka taa ku ogaado, kaas baa barakada Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado buu leeyahay. Habaara sooma kii marka lagu qaaliyeeyey, waa igu qaaliyeeyey, meel wuxuu i gaarsiiyey aanan ka noqon karin, ma aragtaa? Idan saasaa jiraysa marka. Tanaajusku marka wakaa. Wa fii riwaayatin wa fii ukhraa, ay fii riwaayatin ukhraa, laa taqaatacuu badala laa tahajaruu. Tahajaruudii aan soo marnay beddelkeeda laa taqaatacuu bay yidhaah, la hisgoynina. Dadkii walaalaha ahaa oo kala xanaaqay inay isgooyaan ma aha. Dadku xuquuq bay isku leeyihiin. Wada dhaladka nasabka iyo qaraabada xuquuq kugu leh, oo dariskaa kugu leh, oo qofka maaragtay muxuu ahaa saaxiibka aad tihiin, ood isku camalka tihiin, ood isku meesha ku shaqaysaan baa kugu leh, xuquuq kugu leh. Xuquuq baa la isku leeyahay. Marka xuquuqdii lagugu lahaa iyo walaaltinimadii inaad goyso waa dembi weyn, taa iska ilaaliyo ayuu nabiguna leeyahay sala allahu calayh wasalam. Warkuna qolo annaga naga shisaysa kuma socdee, annagu nagu socdaye, taa ha la ogaado. Qof walbow xadiid hadlaya haddaad aragtid ama aayad qur'aan oo yacni khitaab ah, cid kaa dambaysa ma aha, cid kaa horraysana ma aha, adiga waay, saa u qaado. Baabu taxriimi dulmi almuslimi wa khadlihi wa ixtiqaarihi wa damihi wa cirdihi wa maalih. Intaa la isdaba dhigay fiiri. Baabu taxriimi dulmi almuslimi, qofka muslimka dulmigiisa, inaad dulumto, xoolihiisa ka dulumto, naftiisa dulumto, cirdigiisa dulumto, dulmigu waa dembi weyn. Wa khadlihi, inaad hoojisona waa xaaraan. Meel aad u gargaari karto ood garab iyo gacan siin karto, haddaad ka tala baxdo tidhaahdo huwa wa sha'nuhu, maalinta qiyaama waa lagu qabsana, ogow.
Waxtiqaarihi, inaad xaqirtood yaraysato oo qof aan qiimo lahayn aad ka dhigto na waa xaaraan. Wadamihi, dhiiggiisuna waa xaaraan, inaad dhiig ka daadiso ama disho. Wa cirdihi, cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad dhaawacdana waa xaaraan. Wa maalihi, xoolihiisuna waa xaaraan. Intaba iska ilaali. Meeqaa la sheegay? Inaad dulumto waa xaaraan, inaad hoojiso waa xaaraan, inaad xaqirto waa xaaraan, inaad dhiiggiisa daadiso waa xaaraan, inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa dhaawacdo waa xaaraan, inaad maalkiisa qaadatana waa xaaraan, ilaa can taraadin. Hadduu kuu hibeeyo waa kuu xalaal, haddaad ka gadato beec lagu raalli yahayna waa kuu xalaal. Ama laakiin inaad iska qaadato, dhacdo, khiyaanayso, xaddo, waa wada xaaraan intaasoo idin. Abu Saciidin mawla Caamir bni Kurays, nacam, can Abi Hurayrata qaala radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, yacni falliska waa beecii weeye, walaa tabaagaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale beeciisa yownan beec kala saarin, wa kunuu ahaada cibaad Allaahi ikhwaanan, walaalo ahaada. Almuslimu muslimku akhulmuslimi weeye, laa yadlimuhu yowna dulmin, walaa yakduluhu yowna hoojin, walaa yaxqiruhu yownan xaqirin. Intaa oo xumaana waxaa kaa ilaali karta taqwa Allahi caza wajalla bas. Taqwaduna waa qalbiga. Isagoo taa xusuusinayou nabigu yidhi: attaqwa haahunaa, qalbigu ishaaray marka ثلاث maraat. Fii suurati alaaq tafsiirkeeda shariifka akhriya haddaadba gaartaan, axkaamta haweenka iyo furiinkooda bay ka hadli. Markii la keenaba dhowr laga hadlaba, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Haddana waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Mar saddexaad, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih. Intaa axkaamta in la fuliyo la dhowro taqwa lagu xiraa. Qofaan alle ka cabsanayn kama suuragal aha inuu axkaamtii sharcigaa dhowro oo wixii Ilaahay ka xarimay iska ilaaliyo. Qof qalbigiisa taqwa ku jirta ayaa iska dhowri kara. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi intaa hadda la soo sheegay oo muxaramaadka ma rabtaa in muxuu ahaa aad nabad gasho ood waxaa ka fogaato? Horta qalbigaaga marka hore taqwa sii, gadi qalbaka bitaqwa. Ogow waxaan in Rabbi kuu ciqaabayo, ogow in Rabbi ku og yahay waxaan aad samaynayso, ogow inaynan Rabbi xaaladdaadu waxba ka qarsoonayn, ogow in Rabbi aad hor istaagi doonto, ogow in shay kasta lagu weydiin doono, wixii aad camal fasho dhan oo qorana wejiga lagaa saaraya. Intaa qofka marka dareemee og waa isqaban marka naftiisa iyo hawadiisa waa qaban, waa dabri gacantuu ku dhigi. Nacam. Marka sidaas marka nabigu na xusuusiyey, attaqwa haahunaa ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa yushiiru, nabigu waa ishaarayaa, ilaa sadrihi, xabadkiisa, ثلاث maraatin, saddex jeer. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Ku celcelinta uu ku celcelinayo waa maxay? Inay dhegahayaga iyo qalbigayaga gasho oo had iyo jeeraale sidaan u maqalnay xusuustii nagu soo noqnoqoto. Markaabuu nabigu ku khatimay xadiidkii Bixasbi imri'in min ashari, qof shar waxaa ugu filan an yaxqira inuu xaqiro yaraysto akhaahu lmuslim, walaalkii muslimka ah, oo warkiisa waxaan qiimo lahayn uu ka soo qaado, oo wujuudkiisa uu ka dhigo waxaan jirin oon la qaymayn. Waxaa laga yaabaa qofku sidaa u leeyahay Ilaahay agtiisa inuu miisaan weyn ku leeyahay. Qofku xaqirayo, hebela naga daada, hebel naga dhaafa, hebel hanoo keeninina, war hebel naga daaya, waxba ma ahe. Saas Soomaalida saasaa lagu leeyahay, waa xaqiraad weeye. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga dhow yahay. Marka weligaa ama faqri awgii ama tabaryari awgii ama marad awgii qof ha u xaqirin. Maaragta maal inuu leeyahayna cirka ha u geyn, rabbaa og nin walbaa intuu qadarkiisu la egyahay. Bixasbi imri'in min ashari, qof shar waxaa ugu filan hadduu iska ilaaliyo shar oo dhan, shar waxaa ugu filan an yaxqira inuu xaqiro akhaahu walaalkii almuslima muslimka ah. Muslim kasta cala almuslimi muslimka kale xaraamun damuhu, dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay, wa maaluhu maalkiisu xaaraan buu ka yahay, wa cirduhu cirdigiisana xaaraan buu ka yahay. Qofkaad dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii wax yeeshay, maalinta qiyaamuu ku soo hor istaagaya, Ilaahayow intaabuu iga qabaa, maxaad igu gudi? Dirhamna ma haysatid, diinaarna ma jiro, maxaad ugu gudi? Alxasanaatu wasayi'aat, xasanaadkaagaa loo qaybina dadkii. Waxaa dhici karta iyadoo xuquuqdii weli aan lagaa gudin in xasanaadkaagii dhammaadaan, dembigoodii baa la soo qaadaya, kaagii baa lagugu daraya, naar buu qofkii marka ku gelaya. Waa halis weeye, waa halis weeye, xaqiiqatan waa halis. Nacam, innaguna sheekooyinka iyagoo dhan meelaha lagu sheekaysto waa ishaysannaa, qof iyo qof, qabiil iyo qabiil, wax cunbalaaya saasa isaga daba wareegaya. War shaqo kale nagama dhacda miya? Waa on la yaab. Nacam, Abu Saciidin mawla Cabdillaahi bni Caamir ibni Kurays yaquulu samictu Abaa Hurayra yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha alle laa yanduru eegi maayo ilaa ajsaadikum, jasadyadiinna Ilaahay eegi maayo, walaa ilaa suwarikum, suurooyinkiinnana Ilaahay eegi maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinna. Wazaada fii riwaayatin wa acmaalikum, ay walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiinna iyo acmaashiinna baa Ilaahay eegi. Bas qofku ma weyn yahay, shakligiisa iyo labiskiisu see yahay, ma waji qurxoon yahay mise waa sidee? Waxaasoo dhan nadarada Rabbi maya. Shakliga iyo quruxda Rabbaa abuuray, soo ma? Wax Rabbi abuuray ha ku faanin, waxaadan lahayn ha ku faanin, malihid adiga taas. Waxaad ku faani kartaa adiga camalkaagii iyo kasabkaagii. Aawey camalka iyo kasabku qalbiga waxaa laga fiirinayaa iimaan iyo ikhlaas. Camalkaagana waxaa laga fiirinayaa masaalixa camalkaagu mise waa hayr saalix, waa shar unbaa laga eegayaa. Saalix muxuu ku noqon karaa? In Ilaahay wejigiisa loola jeedo, inuu mashruuc yahay oo nabigii looga daydo. Intaasaa camalka saalix ka dhigi karta, intaabaa Ilaahay eegaya. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum oo keliya. Marka waxaan qaymo noo tarayn adduunyadan yaanaan isku mashquulin. Annaga waxaan ku faanaynaa anigu saas baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, mutacalim baan ahay, shahaadooyin waaweyn baan haystaa.
Waxaasoo dhan Ilahay agti waxba ka tari mee. Maxaa wax ka taraya? Iimaan iyo camal saalix. Ayib. Baabu الnahyi can الshaxnaa'i wاltahaajur. Shaxnadu, shaxnaa waa carada iyo caloolku qaadada iyo cadaawadda, cadaawadda iyo carada, caloolku qaadada daran weliba, iyo watahaajuri, in la kala tago oo la kala hijroodo. Ya Soomaalidu markay isu caraadona halkaa gaarhaan, ma aragta, war aan markii horeba saxnayn, Ciisa bidiin, Muusa bidiina lagu leeyahay. Soo ma aragta? Soo ma aragta? Macnuhu waa maxay? Diinta aan kala soo isku diin ma tihidin adigu. Soo ma aragti? Ciisa diinkuu la yimid diin xaqa bay ahayd, kuwii haystaa taxriifiyey. Muusena diintuu la yimid diin xaqahay ahayd, kuwa haystaa taxriifiyey. Soo ma? Marka macnaa wey isma galno weeye, na kala wad. Ma aragtaa? Calaa kulli xaal, heerkaas in la gaaro maya, lama kala go'ayo, waa muslimiina leeyahay, walaalaa leeyahay, xuquuq baa la isku leeyahay. Suhaylun, wa huwa Suhayl ibnu Abi Saalix, can abiihi Abu Saalix Dhakwaan Assamaan, saasuu magacaasuu leeyahy, Dhakwaan. Abu Saalix waa kunyadiisa, laakiin magaciisu waa Dhakwaan, laqabkiisana waxaa la yidhahdaa Samaan ama Zayaat. Subaga iyo saliidda ayuu gadi jiray oo ka ganacsan jiray, markaasaa laqab looga dhigay. Abu Saalixii saliidda gadi jiroo kale waay. Nacam, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhakwaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: tuftaxu abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda baa la furaa, yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista albaabada jannada waa la furaa. Yaa loo furayaa? Liman yuriidu dukhuulaha, qofkii doonaya inuu galo. Laakiin camal baa kaa xiga, ogow, iska gal maaha, asbaabbay leedahay. Fayakfiru, fayukfaru dheh, fayukfaru waa loo dhaafi, likulli cabdin, addoon kasta, laa yushriku billaahi shay'a, alla cibaadadiisa aan cidna la wadaajinayn. Waa bishaaro, waa bishaaro. Saa haddaad u fiiriso, idan muslimiintu o dhan jannay wada gelayaan, soo ma? Ayib. Ilaa rajulan, nin mooye, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, isaga iyo walaalkii ay u dhaxayso cadaawad iyo caloolku qaado iyo cadho. Oo fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, loo leeyahay malaa'igta: andiruu, ay akhiruu, dib u dhiga, haadayni, labadaa dib u dhiga, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu haadayni, labadaa dib u dhiga, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu, dib u dhiga, haadayni, labadaa, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Saddex jeer baa lagu soo celiyey. Dibudhigiddu waa maxay? Riwaayadda dambaa noo caddaynaysa, aan sugno. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: tucradu alacmaalu, acmaashii baa loo cardiyaa oo loo bandhigaa Alle, kor loo qaadaa, la koriyaa, fii kulli yowmi khamiisin, maalin kastoo khamiis ah, iyo wathnayni, maalin kastoo Isniina. Oo fayakfiru Allaahu, Alla wuu u dhaafayaa, caza wajalla, fii dalika alyowmi, maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiistaba, likulli imri'in, qof kasta oo muslina oo laa yushriku billaahi shay-an, aan Rabbi u shariig yeelaynin.
Ila imra'an, qof mooye, kaanat baynahu wa bayna akhiih, isaga iyo walaalkii dhexdooda ay tahay shaxnaa'u, cadowtinimo iyo caro iyo caloolku qaado. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa malaa'igtii: urkuu haadayni, andiruu biday la macno tahay, dib u dhiga labadaas, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan. Urkuu haadayni, dib u dhiga labadaa, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan. Wa fii ukhraa, riwaayad kaloo saddexaad, tucradu acmaalu nnaasi, dadka acmaashooda. Riwaayadda hadda noo dambaysay alacmaalu keliya bay ahayd, hadda acmaalu nnaasi baa la yidhi. Acmaasha laga hadlayaahi waa camalka bini aadamka. Tucradu acmaalu nnaasi, dadka acmaashooda loo cardin, fii kulli jumucatin, usbuuc kasta. Jumucada hadda laga hadlaya yowma aljumuca looma jeedo, usbuucaa loo jeedaa, soo ma aragtid? Oo annaguba dee luqada Soomaalida asalkeeda haddii dib loogu laabto, usbuuca waxaa loo yaqaanay ama toddobaad ama jumca loo yaqaanay, saas baa loo yaqaanay. Marka usbuuciiba, soo ma aragtid, maratayn unbaa la dibdhiga loo bandhigaa Rabbi. Waa marataynkee? Yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, labadaa maalmood oo fa yukfaru, waa loo dhaafaa, likulli cabdin mu'minin, addoon kasta oo addoommaha Ilaahay ka mida oo mu'minahoo Ilaahay rumaysan baa loo dhaafaa, ilaa cabdan, addoon mooye, baynahu wa bayna akhiihi, isaga iyo walaalkii ay u dhaxayso shaxnaa'u, cadowtinimo iyo caro calool ku qaado. Intuba waa isu dhow yihiin, sooma? Caradu waa baaba'daa, laakiin cadowtinimada iyo caloolqaadadaa daran, taasaa daa'im ah, soo ma? Oo fa yuqaalu, waxaa loo odhan, malaa'igtii baa loo odhan: utrukuu, ka taga, aw urkuu, dib u dhiga, haadayni, labada, xataa yafii'a, ilaa ay soo laabtaanoo cadowtinimadii iyo carada ay ka soo laabtaanoo towbaddii Rabbi u soo laabtaanoo walaaltinimadii iyo isjacaylkii iyo wuddigii iyo kalgacaylkii ay u soo laabtaan. Warku waa sidee marka? Waa xadiidka riwaayadihiisoo dhan isu wada keen. Usbuuciiba maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, labadaa maalmood ayaa acmaasha Ilaahay loo kor yeelaa. Isniinta iyo Khamiista, Isniin iyo Khamiis Talaadiyo Arbaca u dhaxaysa, Khamiis iyo Isniinna Jumco iyo Sabti iyo Axad baa u dhaxaysa. Jumcadu ayadaa maalin fadli badan ah, maalin fadli badan oo ajarkeedu badan yahay iyadaaba ah, oo markii jumcada iyo masaajidda iyo la yimaado ajar caqligaaga ka weyn baa ku jira meeshaas, haddaynan annagu iska dhumin. Waxaa marka ugu weynoo dembigii naloo qorayaahi, inkastoo maalin kastaba la qorayo, laakiin jumcadana waa loo dembi dhaafaa dadka. Waa Sabti iyo Axad, Isniina lagu dhaafaa dembigeedii. Arbaca iyo Talaada iyo Arbacana Khamiisaa lagu dhaafaa. Labadaa maalmoodna jannadu waa furan tahay. Marka jannadiibaa furane, wixii sabab kuugu noqon lahaa inaad ku gasho, dadaal maalmahaas. Waliajli daalika waxaa sunno ah in la soomo labadoodaba, nabigayna ka sugnaatay. Wuu soomi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa la weydiiyey sababta u soomayo, sidaan buu ku jawaabay: camalka in Ilaahay loo rafaco labadaa maalmood. Marka waxaan jeclahay anoo sooman oo cibaado ku jira camalkayga in la rafaco, sooma? Camalkii oo la rafacay oo Ilaahay aqbalay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu acmaasha naga aqbal saalixa. Ma ogin wax nala ka aqbalay in kale, ma garan karo, laakiin Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo.
Waxa Ilaahay ku aqbalan anaguna aan ku dadaalno, oo ah ikhlaaska iyo sawaabka, labadaan ku dadaalno. Marka laba qof baan camalkoodana la rafacayn, dembigoodana la dhaafayn. Labadaas camalkoodana lama raficin. Haddaan la raficin macnaheedu waxa weeyaan waa hayru maqbuul waaye, lagama aqbalin, dembigoodiina lama dhaafin. Waa labadee? Waa labada diriirsan oo cadowtinimada iyo caloolku qaadada isu haysa waay. Intay sidaa yihiinna camalkooda la rafici maayo, dembigoodana la dhaafi maayo. Usbuuc baa soo mari, mid kalaa soo mari, mid kalaa soo mari, bil baa soo mari, sanawaaday qaadan, in lagu kala dhintana waa suuragal. Ayagoo sidii ah in midkood geeri ku hormaro, kii kalena ka daba tago waa suuragal ah. Cumrigoodii oo dhan waa halisuu ku jiraa marka iyo camalkoodii. Sidaa darteed qofka mu'minkaa haddii qof oon muslimihi cara kala dhaxayso, ha u degdego, maslaxada ha keeno asagu. War walaalo aan heshiino, ilaa camalkiisii baa ku xidhanay, qubuulkii camalkiisii iyo makfiradii dembigiisii aa ku xidhan walaalkii inay heshiiyaan. Ilaa nabigu wuxuu ku xidhay xataa yastalixa, labadoodu inay heshiiyaan waay. Haddii qofka dhex shaqeeyo, uu isu keeno, uu heshiisiiyo, qofka isaguna ajar buu ku leeyahay, ilaa dembi ii ku jireen buu ka saareen xaqiiqatan. Marka qofkii oon og laba walaalaha saasana bal heshiisa ka dhex raadiye isagu, iyaguna waa inay iska doondoonaan heshiiska, waa inay iska doondoonaan. Baabun fii fadli alxubbi fi illaah. Ilaahay dartii qofka loo jeclaado fadliga uu leeyahay. Bini aadamku wax waa jeclaadaa, siyaalo badan buuna wax u jeclaadaa, laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduuboo qofka aad jeclaanayso jacaylkiisu hadduu Ilaahay darti yahay waa jacayl miro dhala oo Ilaahay inuu ku jeclaada bay keentaa. Laakiin midka adduunyo iyo wax kale ku saabsan ma sii daa'imo, maalinta aakharana cadowtinimuu isu beddelaa, sida Ilaahay ba qur-aankiisa ku sheegay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Muttaqiinta unbaa jacaylkoodu daa'imaaye, wixii adduunyo isku jeclaaday waaba la kala carari maalinta qiyaame, waaba la kala carari, cadowtinimuu isu beddelaya. Nacam. Idan marka maxaad marka see u noqonayaa alxubu fi illaah? Qofku inuu mu'min yahay oo Ilaahay rumeeyo muslim yahay baad ku jeclaanay. Qof shahaadatayn qiraya oo muslina iyo kaafiryay kuu sidnaan. Qaarkood Soomaalida qaarkood kuwaana gaaladaa ka fiican unbaa lagu leeyahay. Iska jira, waa halis, iska jira. Mahmaa uu qofkan muslimka ahi qalloocan yahay camalkiisu, horta muslim ma yahay, waa kaaga dhow yahay gaal. Gaaladoo dhan hadda isu keen, yahuud oo weliba muslimiinta kuwa ugu cadowsan ah, sida Ilaahay qur-aankiisaba ku yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Dadka mu'miniinta kuwa ugu cadowsanna waa yahuud, kuwa mushrikiinta waa nooga dhow yihiin. Waxay gowracaan waa cunaynaa, soo ma? Dantu hadday nagu qasabtana gabdhahooda waa guursanaynaa, waa naloo xalaaleeyey, soo ma? Kayfa marka qof muslima oo shahaadataynkii qiraya aad gaalnimo ula sinto ama aad gaalka ka soo dhowaysato? Waad ku qaymayne. Ayib, haddana muslim sharcigii Ilaahay ku dhaqmaya Oo faradkii iyo waajibaadkii Rabbi xafidanaya oo carabkiisa laga magangelayo, waad sii jeclaane. Intaa hadduu ku darsado inuu ummaddii anfacayo, xooggiisuu ku anfacay, xoolihiisiibuu ku anfacay, sancadiisuu ku anfacay, caqligiisiiyo ra'yigiisuu ku anfacay, cilmigiisuu ku anfacay. Waa wax weyn waay. Waad sii jeclaane. Jacaylka lagu leeyahay alxubbu fi illaah waa kaas, waa kaa waay. Axaadiista markaan aragno, Saciid ibnu Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha alle yaquulu wuxuu odhanayaa yowma alqiyaama. Waa xadiisu lqudsi. Mar hadduu nebigu yidhaahdo yaquulu Allah ama qaala Allah, xadiidkaasi lafdigiisu waa lafdigii Rabbi caza wajal. Ama la yidhaahdo, raawigu yidhaahdo fii ma yarwiihi can rabbihi, nabiga intuu sheego sala allahu alيh wasalam uu yidhaahdo fii ma yarwiihi can rabbihi, xadiidka waxaa leeyahay xadiid alqudsi. Intaynan ka bixin Qur'aanka iyo xadiisulqudsiga iyo xadiisu nabawi maxay kala yihiin? Kulligood waa waxyi. Horta waa waxyun min Allah. Qur'aanku lafdigiisu waa munazal min Allah, waa kalaam Allah. Waa fahamteen soo ma? Wuxuu la dheeri yahay Qur'aanku, salaadu Qur'aanka la'aantii ma ansaxdo. Qur-aanka salaadda faatixa lagu aqrin ma ansaxe. Waxaa ka ku sii dheeri ah wax la yidhaahdo Qur'aanku wuxuu nagu soo gaaray mutawaatir, asaaniid mutawaatira, jamcun can jamcin can jamcin. Saxaabadii oo dhan baa nabiga Qur-aanka ka baratay, taabiciintii oo dhan baa Qur-aanka. Waa hadba uun intaas ummad aan la qiyaasi karin qolaba qolada kale ka qaadanaysa. Ummadda muslimiinta ee Qur-aanka xifdisan intay dhan yihiin. Xadiisulqudsigu aan aadno marka. Xadiisulqudsigu Qur'aanka wuxuu la wadaagaa inuu kalaamullah yahay isaguna. Xadiidka nabiguna waa waxyi min Allah, laakiin nabigu ku hadlay ama uu falay waayo. Xadiisulqudsiguna waa kalaamullah waay. Qur-aanka waxay ku kala bedelan yihiin xadiisulqudsiga salaadu kaamaka qur-aan la'aan salaaddu ma ansaxayso, bedelkii Qur-aanka ma gelayo. Asaaniiddiisuna waa asaaniid yar, mutawaatir maaha. Qad yakuunu axyaanan asaaniiddiisu mutawaatir, sida xadiisu nabawigaba axaadiistiisu ay asaaniiddiisu ay mararka qaarkood u badan tahay. Marka hadda xadiidkani waa xadiisu lqudsi. Yaquulu Allahu yowma alqiyaama, Allah wuxuu leeyahay maalinta qiyaame: ayna almutaxaabuuna bijalaali, kuwii aniga jalaalkayga iyo cadamadayda isku jeclaaday aawaye? Maxaa ku xiga? Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Maanta hooskaygaan u hadhayn, waana maalin harkayga mooye aanu har kala jirin. Nabigu wuxuu noo sheegay maalinta qiyaame ummaddii bannaan oon geed lahayn oo siman oo ishu wada qaban, dhawaquna wada gaadhi baa la isugu keeni khalqigii sidii hooyadood u dhashay iyagoo ah curaatan xufaatan curaatan qurlan, iyagoo kabala oo dharla Oonba gudnaynba. Yowma waladatu ummuhu siday ahayd buu yahay. Qoraxdii baa la soo dhowayn oo la keeni madaxa korkiisa calaa qadri miil. Xadiidku saas buu ahaa. Raawigii xadiidka warinayabaa wuxuu yidhi: maa adrii ma almiilu, amasaafatu alardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcaynu. Miil laba shay baa la yidhaahdaa. Shay waxaa weeyaan waa dhulka masaafadiisa, oo waa ka baabuurta noogu xidhan, soo ma? Saacaddan baabuurta noogu xidhan lagu leeyahay baabuurkan intaa oo miil buu socday. Halkii miilna waxaan filayaa inuu yahay 1600 oo mitir. 1600 oo mitir qoraxda kuu jirtaa ma u adkaysan kartaa? Wallahi waa maya, waa maya. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa qoriga yarkaayoo hadduu ugu dheeraado 3 sentimitir ah oo indhakuusha inta lagu soo qaado isha lala marmariyana miil baa la yidhahdaa. Saxaabigii xadiidka wariyey mid uu nabigu u jeedo ma garanayo, laakiin hal miil bay imaanaysaa qoraxdii. Meel kastoy tahay waa meel aan loo adkaysan karin. Dhididka dadka ka baxay baa dhulka 70 dhudhun gelaya. Dhudhunka waa intaan yaardi baa la dhihi jiray waagii hore, soo maahayn? Soo ma mitirka iyo yaardigu ma isleegyihiin mise wax yar bay kala dheer yihiin? Raggiina dharka gadan baa garan doona aanu malanaya, anugu ma aqaanee. Ya mitirkaa dheer, wax yar buu dheer yahay. Xadiidku mitir ma sheegina, wuxuu sheegay diraac, diraac buu sheegay. Korna wuu qarqinayaa, dhididkii baa qarqinaya. Qoraxdu dhidid iyo kulaylkeeda waa la shiilmi. Maalintaa dad baa hoos harsanaya oo dhibkaani inuu jiraba aan ogeyn. Hal xadiis baa qolo waa kuwan kan iyo kuwo kaloo lagu daray. Xadiis baa sheegay fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa naftiisa, Bukhaarina waa ku yaallaa. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 qolo Ilaahay baa u hareeya hooskiisa carshiga, carshiga Alle hooskiisa, maalin hooska Alle mooye una hoos kala jirin. Ilaahay haynaga mid yeelo. Waxaa lagu bilaabay imaamun caadil, nin madaxa oo caadil ah. Taariikhda ciddii in cadligii soo maray kii ugu badnaa waxaa la sheegaa Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Saxaabadii o dhan cuduul bay ahaayeen ficlan, laakiin labadoodu kuma sii jirin, labadoodu kuma sii jirin. Taariikhdooda haddaad akhriso waad la yaabaysaa, masaanaa bini aadam ka bini aadam cadligan oo kale ma ka suuragal yahay baa la dhihi lahaa. Ma u malaynaysaan madaxda maanta joogtaahi cadli in laga helayo? Horta marka horeba sharcigii Ilaahay waa ka fog yihiin. Qof sharcigii Ilaahay ka fog wuxuu wax ku dhaqayana jawr iyo dulmi bay noqonayaan, walaa shaka. Jawr iyo dulmi waxaan ahayn kama imaanayaan. Imaam inta ummad madax u noqday, ummad madax u noqday, cadli sameeyey waa mudan yahay. Muslimiintu alkhulafaau alraashiduun waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Waxaa lagu shan looga dhigaa Cumar ibn Cabdilcasiis. Muslimiinta Hindi nin waa madax u noqday oo la dhihin jiray Caalamkiir Oranzeb ayaa waxay yidhaahdaan saadisu alkhulafaa'i alraashidiin.
Nin macallimaa nooga sheekeeyey ninkaa taariikhdiisa. Waa melig, xoolaha dowladdana ma cuni jirin, xoolaha dowladdana ma cuni jirin. Sancada wuxuu yaqaanay koofiyada la sameeyo, gacantiisuu ku samayn jiray, waa gadan jiray, wixii ka soo baxuu quudan jiray. Nabiyullaahi Daawuud baa sidaa laga sheegay, kaana ya'kulu min camali yadihi. Sancada wuxuu yaqaanay duruucda la qaato oo xarbiga loo qaato ayuu yaqaanay oo samayn jiray, ayaduu gadan jiray, xoolo dowladeed ma cuni jiray. Annagana kii yaroo meel mas'uul looga dhigo sare dhaadheer buu dhistaa. Magaaladan haddaad marto, sartaani waa sartii hebel, tani waa tii hebel, tani waa tii hebel baa lagu leeyahay. Idan nin imaam noqday oo ummad xukumay oo caadil ah oo xoolahoodii iska ilaaliyey waa mudan yahay maalinta in loo hariyo harkii Rabbi caza wajal. Waxaa lagu xijiyey shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, fii cibaadati rabbi. Nin dhallinyaro ah, waalidkii yaraantiisii soo barbaariyey, khayr iyo diin ku soo barbaariyey, ku soo qaangaaray, asna sii watay ilaa uu ku gaboobay, ilaa uu ku geeriyooday. Waa wax la tamaniyo, waa wax la tamaniyo. Nacam. Midda saddexaad, rajulun qalbuhu, yani waxaa laga yaabaa tartiibka inaan khaldo, laakiin toddobada iga tirsada. Rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qalbigiisu masaajidkuu ku dheggan yahay, bannaankiisaba ha joogo, meheradiisii iyo ha joogo, masaajidkii ma hilmaamayo, salaaddiina ma hilmaamayo. Laba qiso oo nin sheikh ah, dhakhtarna ah, aan ka dhegaystay muxaadaradiisa ayaa qalbigayga saamayn weyn ku yeelatay. Midi waxay ahayd mu'adin buu ahaa, masaajidku ka addimi jiray. Waa xanuunsaday, wuu miyir beelay, koomuu galay, isbitaal baa la keenay, ghurfat cinaaya almurakaza ICU ayuu ku jiraa, miyir male, fale baa ku socota, qalab baa ku rakiban. Salaadda wakhtigeedii markii la gaaro, labadeeda dhagoodoo faraha dhagelinayaa, Allahu akbar, Allahu akbar, war ma jiro, aadaankiibuu ku dhufanaya, miyirna male, balada kusidhi. Wuu ka caado yeeshay, isagiiyo miyir la baa Ilaahay ku hagaya. Qisa taasay ahayd. Qisada labaad, nin wuxuu yidhi waa yeela oo wadnaha ka xanuunsan baa la ii keenoy. Ninkuna waa dhakhtar jaraax oo weliba wadnaha qalbiga ah, xididadii wadnaha ayaan si fiican u shaqaynayn, xanuun kalena waa qabaa buui, oo weliba wax la yidhaahdo dibxa sadriya, sambabaha iyo ah. Waxay oon ahaataba labadaas hadduu qofku yahayna, wuxuu yidhi qalliinkiisii jaraaxadiisu waa halis. Ilaahay baan iska tala saartoo sheikhii waa camaliyeeyuu yidhi. Suuxdinta marka waa loo qiyaasaa qofka saas, muddo hal usbuucana waa inuu suuxdintaa ku jiraa. Had iyo jeeraale marka waxaa la jooga dhakhtarkii suuxiyaha ahaa, ICU-na waa ku jiraa buu yidhi. Maalintii sideedaad oo laga soo bixiyey uu fiican yahay ayaan soo marow yidhi. Bukaankii aan soo marayey oo qolkiisii la keenay, alxamdulilah, waa fiican yahay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, sheekh, usbuuc salaaddii baa lagugu leeyahay. Ila miyirkaa ka maqnaa, soo ma ahayn? Miyirkuna mid sidiisa Ilaahay xagga uga tegey ma ahee, waa mid ficil bini aadam ku tegey. Marka salaaddii waa inuu soo celiyaa. Hadduu Ilahay xaggi ka yimaado ma soo celinayo, leanna waa hayru mukallaf. Laakiin hadda sanco bini aadam buu ku yimi. Waxaan idhi buu yidhi, camo, calayka salaata usbuuc kaamil. Ninkan dhakhtarka waa nin sheekha. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, maya, wax salaada layguma leh. Anaa yaabay buu yidhi. Mar kalaan ku celiyou yidhi. Wuxuu yidhi, maanta sow arbaca maaha? Haah baan idhi buu yidhi. Maalintii camaliyada la igu sameeyey sow talaada ma ahayn? Haa. Talaadadeedii kale soo maanta arbaca ma aha? Haa. Wax salaada la iguma leh. Anigu ayaa buu yidhi. Mar saddexaadaan ku celiyou yidhi. Eesh bika yaa waladii buu yidhi, maxaa kugu dhacay waladkayga? Maalin talaadahay ahayd markaan isbitaalka soo galo la isuxiyey ma oo la iqalay, camaliyada la igeeyey, maantana waa arbaco, wax salaada layguma leh, salaada dhan waa wada tukaday. Intaa markuu yidhi baa dhakhtarkii la joogi jiroo suuxin jiray oo meel halkaasa ilinta iska tirayaan arkuu yidhi. Waan u tego, waxaan idhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, anaan ku baraarugine oo waxaan moodaya buu yidhi calwasaadka qofka sidiisaba markii la suuxiyo waa iska hadhadlaa, sooma iska hadaaqaa, saasaan moodayaye salaad kasta markay soo gashaba waxun buu akhrinayaa, ilaa waa tukanayaa. Miyirkii baa u soo laabanay. Idan qofku wixii uu daa'imo Rabbi waa ku dilaa. Waxaa la ii sheegay Sheekh Cali Suufi raxmat ullaahi calayh, Sheekh Cabdirashiid aa taqaaniin, Sheekh Cabdirashiid waalidkiis aabbihii weeye Sheekh Cali Suufi, nin xaafid alqur'aan oo ahlulqur'aan ah oo saaxib alqiraa'aada buu ahaa. Bal taariikhda Soomaaliya inta la yaqaano ninkii ugu horreeyey oo tajwiid iyo qiraa'aad keenay buu ahaa Sheekh Cali Suufi raxmat ullaahi calayh. Waana qur'aan akhris badnaa. Waxaan un xusuustaa salaadda casar markuu ka baxo masaajidka qaybtiisaa dambaa loo dhigi jiray fadhiga iyo darinta iyo bahal yaroo barkin yaroo saaran, cimaamadiisii iyo wixiisii markuu salaadda tukanaya u duuban madaxa u saaran, qur'aanku akhriyaya. Haddaad u timaadood salaamto, gacanta keliya uu kuu dhiibaya, qur'aankana joojin maayo. Waxaana igu maqaalaa 3 maalmood inuu qur-aanka ku dhammayn jiray. Shiikhu markii dambe uu miyir beelay, garaadkii baa ka tegey. Wiil yaroo hay jiray waxaa la iiga soo sheegay, kama maqal wiilka, dhowr sano ka bacdi baan ogaaday buu yidhi inuu weli qur-aankii sidii u dareeriyo, waana miyir laaya, qur-aankiina waa dareerina. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Calaa kulli xaal, qofku haddii Ilaahay maaragtay maxaa waalid wanaagsan helo oo diinkii markii hore uu Ilaahay lagu barbaariyey ee wax la baray, istiqaamadiisa ha sii wato. Wa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala alcabdu yamuutu calaa maa caasha calayh. Wixii qofku uu ku noolaan jiray Unbuu ku geeriyoodaa, wuxuu ku geeriyoodana waa lala soo bixiyaa. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.